Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca looga qaado. Soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey marxaladda shirka golaha wadatashiga qaranka, xaaladii Axmed Madoobe, ergooyinkii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay u diraysay Axmed Maxamed Islaan weli ma socdaan mase way dhammaadeen? Madaxdii Axmed Madoobe la kulantay oo isugu jira ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo xubno kale oo waxgarad iyo siyaasiyiin la adeegsaday intaba, maxay kala kulmeen madaxweynaha Jubbaland? Xilligan aan kula hadlayo, mowqifkii madaxweynaha Jubbaland wax ma iska bedeleen ugu yaraan labo ama saddex tilaabo oo allay leh aynu dhihi karno meeshii hore waa ay ka soo dhowaatay arrinta oo madaxtooyadu culays fara badan baa uga degay, mase weli Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay mowqifkiisa 4 maalmood ka hor uu taagnaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Maamulka Jubbaland waxaa la yaab la noqday madaxweyne ergana soo diraya, madaxtooyadiisuna ay lacag ku bixinayso aflagaadada Axmed Madoobe. Waa isku qaban weyda maamulka Jubbaland. Agaasimihii madaxtooyada warbaahinta u qaabilsanaabaa bixinaya lacago lagu aflagaadeeyo Axmed Madoobe, haddana madaxweynihiibaa erge u diraya. Wuxuu leeyahay arrinta hala qaboojiyo, hoos ha loo fiiriyo, yaanan kor loo qaadin, Soomaali baa naga sugaysa mowqif iyo wixii lamida. Marka maamulka Jubbaland waxay garan la'yihiin wax ay ku micneeyaan madaxweyne marna lacag ku bixinaya aflagaadada Axmed Madoobe, marna heshiiskiisii raba. Ayadana waanu isla eegi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo u gafaya Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, siyaasiyiin hore, kuwo aan markii hore u haystay inay yihiin dad waxgarada, iyo dad shacaba oo qaarkood lasoo qalday, iyo kuwii calooshood u shaqaysanayay ee lacagaha madaxtooyada qaatay, oo intaba eedayn la dul tegay Axmed Maxamed Islaan. Horta Soomaaliyay, waxa wax lagu qaybsado waa nidaam 4.5 ama awood qaybsi qabiil. Adigoo Hawiyaa, maxaa kaa galay mowqif iyo go-aan Daarood u yaalla? Axmed Maxamed Islaan waa oday Daarood, waa oday matala Jubbaland, waa oday nidaamka qabiiliga ah markii loo eego Daarood wax ku qaybsado, macnaha darajo ku haysta. Wuxuu mas-uul ka yahay maamulada beesha Daarood sida Puntland iyo SSC Khaatumo. Adigoo Hirshabelle ka soo jeeda ama Banaadir ka soo jeeda ama Galmudug ka soo jeeda, maxay tahay sabab aad maanta ku eedaynayso madaxweynaha Jubbaland? Ma aduu ku matala? Ugu horta dowladda noo dhisan waa nidaam 4.5, awood qaybsi qabiil. Adiga muu ku matala Axmed Madoobe? Ma go-aankaagu ku hadlaa? Haddaadan ogeyn, haddaan ku barayaa. Maamulada dalka ka jira, Hirshabelle waxaa hogaamiye Hawiye, maamulka Galmudug waxaa hogaamiye Hawiye, madaxweynaha qarankana waa Hawiye, guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa Hawiye. Madaxda Jubbaland waa Hawiye, waa Daarood. Madaxda Puntland waa Daarood, madaxda SSC Khaatumona waa Daarood. Marka Axmed Madoobe ma aduu ku matalaa? Marka adoo reer Hirshabelle ama reer Galmudug ama reer Muqdisho ah, ma aduu ku matalaa? Ma qof iyo cod buu ku yimidoo ummadda Soomaaliyeed oo idin miyaa wada dooratay? Maya, Daarood buu matalaa, Daarooduu wakiil ka yahay. Adiga marka waddo aad ku eedayso Axmed Madoobe horta ma jirtaa? Isweydii. Qaarkood waxaan arkayay, iska daa kuwa calooshooda u shaqaystay, waxaan arkayay siyaasiyiin qaar oo ku beerlaxawsanaya shacabka. Axmed Madoobe wuxuu ka baqayaa nidaamkan qof iyo cod haddii la yidhahdo in la dooran waayo. Oo ma Xasan Sheikha shacab dooranaya? Marka aan runta isku sheegno, ma Xasan Sheikh ayaa shacab Soomaaliyeed dooranaya? Ii sheegi kartaa shacabka maanta Xasan Sheikh dooranaya? Yaa ii sheegi kara? Ma haysaa meel iigu sheeg shacab Soomaaliyeed oo ku qanacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dooranaya oo diyaar u ah oo madaxweyne Soomaaliyeed ka dhiganaya? Ma jira horta? Iska muuqataa Soomaa jawaabta waa maya. Axmed Maxamed Islaan maxaa ku geeya marka?
Haddii doorasho uu qof iyo cod heli karo iyo hadduusan heli karin, adigu maanta kuuma taalo. Meel kalaan kaa tusayaa. Waddanka aad og tahay adoon iska indha tirayn, dad heshiisa oo qof iyo cod loo sameeyo horta ma jiraan. Muqdisho daafaheedaan kaaga bilaabaya. Shabeellada Dhexe heshiis lama aha Hiiraan, Shabeellada Hoosena heshiis lama aha Baydhabo ama Bayo Bakool. Gobolka Gedo heshiis lama aha Jubbooyinka. Marka ma ii sheegi kartaa Galmudug qabaa'ilada degan ee 11-ka qabiil ah, qabiil qabiil kale heshiis la ah ma jiraan? Dirtii meel, Habargidir meel, hadduu Alla kuu idmaayo Shiiqaal, qof kastaba qorigiisu wataa. Cid heshiisa oo maanta xiriir ka dhexeeyo oo Soomaalinimo ku wada heshiiyey oo kalsooni isku qaba horta ma ka jirtaa koonfurta Soomaaliya? Haddii jawaabtu maya tahay, qof iyo cod iska ilow. Qof iyo cod waxay imaanaysaa nidaamka sharciga iyo kala dambaynta oo yeelata meel loo raaco. Laakiin dowlad shaar qabiil huwan oo hubaynaysa shacabka, qabaa'ilada madaxa isku gelinaysa, hub sharci darraa Etoobiya ka soo iibsanaysa, kadibna shacab Soomaaliyeed u soo iibsanaysa, cid maanta qof iyo cod ay gaarsiin karta malaha. Marka Axmed waa laga gardaran yahay. Intaa kadib dadaalla ayaa la waday. Madaxtooyaduna gacanna dadaalay ku waday, gacanna waxay ku bixinaysay lacag lagu caayo madaxweynaha Jubbaland. Markhaati madoonta hortiinaan keenay messagekii warbaahinta ama qolooyinka baraha bulshada loogu sheegayey in wixii lacaga ay diyaar yihiin lala doonayo in la caayo madaxweynaha Jubbaland oo eedo uusan lahayn dusha loo saaro. Dhinacna aflagaaday madaxtooyada ka waday, dhinacna dib u heshiisiinay rabtay. Marka laba qalad waaye, mana iskeenayso. Adoo erga dirsaday, wadahadal iyo heshiis raba, inaad gacanna aflagaado lacaga ku bixiso waa gef weyn waaye. Laakiin dhaqankan mid lamida waxay lagula dhaqmay maamulka Koonfur Galbeed. Ergana waa loo dirayay, waana la caayayay, laakiin Jubbaland waa diiday. Dulqaadkii Digil iyo Mirifle Jubbaland ma qabto. Sidii Digil iyo Mirifle ay ugu dulqaadatay, Jubbaland waa ugu dulqaadan wey. Ninkii Axmed Madoobe ahaa, messagekii aan halkan ka soo gudbiyey WhatsApp-ka ahaa ee agaasimaha madaxtooyadu uu la wadaagay warbaahinta, ayuu Axmed Madoobe wuxuu tusay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba. Wuxuu yidhi: "Tan ma i qabataa in lay caayo oo caydayda lacag lagu bixiyo? Ka warran," uu yidhi messagekaas. Ra-iisul wasaarihii, ku-xigeenkiisii, madaxdii Koonfur Galbeed iyo Galmudug afkiibaa juqda galay. Maxaa lagu hadlayaa? Axmed Madoobe sida Lafta Gareen oo kale ma naxariis badnaa. Lafta Gareen iyadoo reerkiisii lagu tilmaamay wacallo ayuu haddana dul qaadanayay, hadalkiisana macaynayay, kuu dul qaadanayay adigoo madaxa uga kaadinaya. Laakiin Axmed Maxamed Islaan mid ogol maaha. Ogaadeenku ma qaataan dulmigaan iyo waxaan agah aa lagu leeyahay. War miyuu caytamaya agah kanimayo? Heshiis kulama noqon karo qofka Ogaadeen. Marka dhinacna waa laga caytamaya, dhinacna dib heshiisiina laga rabaa. Axmed Maxamed Islaan arrintii wuxuu yidhi: "Bal labada mid isku soo raaca," yidhi. Dad caytama meel loo raacay leeyihiine, ama caytama oo caydaa noo ballana oo aan ku tartanno gorahii baraha bulshada iyo warbaahinta, ama dad waaweyn oo siyaasiyiina oo ummad Soomaaliyeed hogaaminaya aan u wada hadalno. Kuwii erga ahaan loo diray afkii baa juqda gabay. Maxaa yeelay Xasan Sheekha ka dambeeya. Qof Xasan Sheekh wakiil ka ah ceeb maahane faa'iido uu la kulmayo ma jiro. Almuhim, wadahadalladii waa isku soo dhamaaday, ergooyinkii waa fashilmay. Ragga la diray madaxda la yaqaano keliya maahane, xitaa siyaasiyiin kaloo dhex ka tuuraa jiray, xildhibaano qaarkooda xitaa loo diray Axmed Madoobe. Meelaan laga weerarin iyo cid aan loo dirin male. Marka waxaan isweydiinaynaa, bal hadduu Alla idmo, hadda xilli dambe saacadda Geeska Afrika tahay, 9-ka subaxnimo, 6da bisha 10aad 2024, hadday wax isbedelaan, bal waagu markuu baryo saacadda Geeska Afrika 9-ka subaxnimo ayaan horta arki doonaa. Axmed Madoobe xilligan aan kula hadlayo meel uu kasoo dabcay malaha. Xitaa waxaa la ii sheegay in isla markiiba uu madaxweynuhu yiri, maadaama uu diiday xitaa in aan xilal Jubbaland deg dega aan siiyo, bal aan xoogaa taliye ciidan aan ku xadno, si ugu yaraan taliye ciidan oo Jubbaland kasoo jeeda ha lagu dhawaaqo, Si uu xoogaa usoo dabca xataa Axmed Maxamed Islaam, jagooyin Jubbaland aan boobsiino, waxaa dhici karta inuu xoogaa noo soo dabco. Meeshaasay horta madaxtooyadiina ka maraysa. Marka waxaan arkaynaa go-aanka ugu dambeeya 9-ka bisha, 6-da bisha, 9-ka subaxnimo, hadduu Alla idmo. Axmed Madoobena mowqifkiisu gooniyu u yahay, welina waa taagan yahay mowqifka, isbeddel ma jiro. Wuxuu diidan yahay muddo kororsi, wuxuu rabaa in doorasho la aado, wuxuu kasoo horjeedaa qof iyo cod muddo kororsi lagu qarinayo, wuxuuna diyaar u yahay in maamulkiisa uu bilaabo doorasho. Waxaana loo diidan yahay wixii uu xaqa u lahaa. Mana jirto sharci dhigaya in dowladdu ay ka hor istaagto, dowladda dhexe inay maamulada doorasho ka hor istaagto, sharci dhigaya haba yaraatee malaha. Marka Axmed meeshaasuu taagan yahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.